Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa si rasmi ugu dhawaaqay qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyaaga Maxamed Iidow Shariif.
Dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta lagu magacaabay 10 ka mid ah golihiisa wasiirada 45 maalin kadib doorashadiisa. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nurudiin Yuusuf Abuukar Gacma ayaa saxaafadda ka hor akhriyay liiska wasiirada cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ay u mahadsantihiin saxaafadda guud ahaanba halkaa timid iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdaba. Xeerka madaxweynaha madaxweyne ee nambarka 001 2da February 2019 kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada lambar 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi wasaaradda Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox, mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Waa mahadsantihiin. Haddaan ku celiyo, tirada waa 10 wasiir. Dib baan ka soo sheegi doonaa.
10-ka wasiir ee lasoo magacaabay maanta waxaa ka dhex muuqday oo keliya laba wasiir horey uga tirsanaa maamulkii Shariif Xasan, waxaana weli harsan wasaarado dhowra oo ay ka mid yihiin sida wasaaradda caafimaadka, warfaafinta, haweenka, dhalinyarada iyo kuwo kale. Maxamed Idow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.